Horn Cable TV.
Tanii markii ay soo baxday inay fashilmeen kulamada lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha mudaxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Falcelinta ka dhalatay kulamada dhexdhexaadinta ee fashilmay ayaa waxaa intooda badan eedda dusha looga saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shida oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in wadahadalka ka dhex socday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mudaxiliedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu guuldaraystay. Cumar waxa uu tilmaamay in wadahadalka socday maalmihii lasoo dhaafay mararka qaar uu qaadanayay 18 saacadooda, balse aysan jirin natiijo muuqato oo lasoo bandhigi karo. Wadaxaajoodiyadaasina waxaa garwadeen ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa intaa ku daray ninka ra-iisul wasaaraha uu bisel siyaasadeeda ka muuqday, balse caqabadda ay kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya sida uu muujiyey islamarkaana uu banaanka kusoo dhigay qoraalka uu soo dhigay mareegtiisa Facebooka. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si dhow la socday kulamada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee Farmaajo ka lahaa ay ahayd xagaldaacinta kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana uu doonayo inuu kasoo kabsado sidii deg deg ahayd ee xilka looga qaaday agaasimihiinisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana mar kale uu magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Mareykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, ururada dan ee Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee siyaasadda Soomaaliya ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay in wadahadalka khilaafka ka dhex jira ku dhammeeyaan miiska wadahadalka, islamarkaana wadahadalladu ay noqdaan mid sii socda si geedi socodka doorashooyinka aysan hakad u gelin. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.